Xaqaayad oo xaqiiq ah weeye colaad dhex taala Garxajis iyo Harti inaysan jirin. Dagaalkana maaha dagaalkeenii, laakiinse waa dagaal layna gelinayo kana dambayso Muuse Biixi. Runtii waa arkay odayga ka mid odayaasha dhanka beesha Habar Yunis, sida ninka la dhaho ii sheegay Suldaan Cismaan Madar, oo runtii haddii annagu aanaan ku ogeyn talada Habar Yunis, taladaasna aan ku ogeyn inay ka goodo kuna dambayso Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Hadalkiisana waa dareenay inuu maanta isaga laftigiisu ka mid yahay ragga ku xidhan Muuse Bixi ee colaadana meesha ka abaabulaya, mid hore loogu yaqaanana ay ahayd, geestayadana aan u tirinayno inuu ka dambeeyey ama mas-uulba ka ahaa shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday Kalshaale.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan ee Ubaxle Media 24 ku xidhan oo meelaad caalamka iga daawanaysaanba, waxaan idinku soo dhoweynayaa Ubaxle Media 24 idaacaddiisii gelin hore. Waa maalin Axada, waa 1da bisha sagaalaad sanadka 2024. Waxaa i yar daawateen qaar ka mida garaadada Laascaanood oo hadallo aflagaado iyo maxaa la yidhaahdaa aan u qalmin Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ay halkaa kaga hadlayeen, ujeeddaduna ay tahay munaafaqad lagu deedafaynayo hadalkii geesinimada lahaa ee marka iyaga loo taag waayey uu suldaanku inuu yidhaahdo ka fursan waayey. Markii ay arkeen beesha Garxajis oo in badan isdhowraysay, markay is yidhaahdeen Garxajis Isaaq go'aan la qaadan maayo ama waxba iska celin maayo, ay si walba ugu gardaroodeen, ee ugu dambayn suldaanku hadlay ee yidhi way dhaaftay xishoodkii, way dhaaftay ixtiraamkii, way dhaaftay wada noolaanshihii, gardarrada caddaankaa ee maalin walba dadka deegaanka lagula edab darroonaya intaa ka badan ma sii eegan karno. Markii suldaanku yidhi ayay hadalkaa edab darrada ah ee aflagaadada ah ugu soo jawaabeen suldaankii. Waa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar. Waa munaafaqad ay hadalka xataa nabad baanu qaadanay aan waxba ka jirin, oo warkaygii hore aan idinla wadaagay ee inanta Laascanood gudaheeda ku sugan ay warka inagu siisay aan idinkula wadaagay uu ahaa mid laga fursan waayey in sidan loo dhigo, qorshayaashoodii iyo balaanadoodiina aan waxba iska bedelin, siday afkooda ka lahaayeen annaga Isaaq waa isuukaayo midna aan waxba iska bedelin ay dagaalkii ku soo wadaan. Haddaba bini aadanka waxa ugu wanaagsan ee uu ka hadla waa nabad, nabad sharafteeda wadata, nabad daacadnimadeeda wadata, nabad in laga midho dhalinayo wadata. Cid aanay dan ugu jirin ma jirto, cid inay colaad afuufto iyo xumaan ka shaqaysaa midna ma jirto. Laakiin reerkan waxaa looga bartay hoosaaso, waxaa looga bartay munaafaqad, waxaa looga bartay xumaan jacayl, waxaa looga bartay inay uun had iyo jeer ku foognaadaan sidii xumaan iyo dhibaato iyo nabadgelyo la'aan ay u abuuri lahaayeen. In badanna bulshadii Soomaaliyeed iminka iyagoo ka hadlaysa waa aragteenoo gabadh halkaasoo Puntlandiis oo aan u malaya magaceeda Faysil la yidhahdo, mararka qaarna meelaha iyadoo ka hadlaysa arko, hadalkeedaas waa xaqiiq biyo kama dhibcaan buu ahaa. Waxay tidhi Dhulbahante dad odayaashooda waxay ka soo oodeen inay cidba la noolaadaan, cidba inay la noolaadaan, nolol la wadaagaan ayay ka soo oodeen. Dabeetana waxay noqdeen dad waylahoo qoriya garbaa ku sito oo ay ugu badiso in rabsho iyo dagaal iyo fidmo uun lagu jiro. Marka horta aaminaad ma laha in la xanuunjiyo oo fartay taagaanba toban la taaga mooyaane, aaminaad ma laha. Waana kuwa dadka wanaagga ka shaqaynaya ee intaa wanaagga kala shaqaynayey ee intaa maxaa la yidhaahdaa iska dhowrayey, maalintay u adkaysan waayeen inay yidhahdeen waar intaa ka badan idima sii eegan karno, ninkay shalayta xambaarsanaayeen Lahaayeen Suldaan, maxaa la yidhaha, Cismaan Cali Madar baa caynkaa yidhi, suldaankii guud Habar Yoonis baa caynkaa yidhi, suldaankii ay lahaayeen ayuu markuu yidhi, "War waa edab daran tihiin, dadka ka fadhiista, haddii kale dawan iska kii celinayna," ayay yidhahan suldaan buu ma aqoonsanin. Waa munaafaqadda ku jirta Buur Madow baa arkayseen oo ilaa iyo maalintii dadkiisa iyo dalkiisaba ka raacay iminka inay maxaa la yidhahdaa, waxay doonaan kula hadlaan. Horta markaa niman la xigsado iyo niman loo hadlo iyo niman nin walba maalin buu ka soo hadhaya, Caddo Gudana maalin dhow buu ka soo hadhaya. Markay isaga weeraraan, waana ognahay inay weerarayaan oo aanay nasteex u haynin intaa in leegu hayn, isla doorasho ku wareegaalaysanaya weli. Ummaddu afkaasay taqaanaa. In badan baanu idinku nidhi kuwani ma yaqaaniin waar wanaag, ma yaqaaniin waar wanaag, annaga kala quusanay, waar dhirbaaxada yaqaana. Hadalkii suldaanka ayay xamili waayeenoo aflagaado iyo akhlaaq xumo saldanadiisii ay markii hore dusha ku siteen ay lahaayeen Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar baa sidaa yidhi, ay yidhahdeen maba jirto, oday baa hadlay buu yidhi. Afxumo intay ka gaadheen iyo akhlaaq xumo intay ka gaadheen, oday baa hadlay buu yidhi. Waa suldaankii dhammaan ee beesha Habar Yoonisu talinayay ayuu yidhi oday baa hadlay. In ay tooduna tahay, maxaa la yidhaahdaa, lama taabtaan, iyaguna maalin walba, maxaa la yidhahdaa, madax dhaqameedahoo dadkiisa iyo dalkiisa milga ku dhex leh ay waxay doonaan kula hadlaan. Idinkaa horta markii hore halkaa gaadhsiiyey, walaaladay iyo ilmaadeeraday Habar Yooniso ama Garxajiso, idinkaa gaadhsiiyey maanta inay Suldaan Cismaan sidaa ula hadlaan. Raggii harkooda laga biqi jiray, raggii erigooda laga biqi jiray weeye Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar. In maanta nin Laascaanood maxbuus kaga dhigo oo meel kale oo tallaabo u qaadi karaa aanu jirin uu saa ula hadlo, innagaa ku sinay horta ayaan dib loogu simin baan leeyahay. Wanaagga iyo wada lahaanshaha iyo wada noolaanshaha cid waliba way jecesha, laakiin ninka laga waayey ereyga, maxaa la yidhaahdaa, dhirbaaxaad fartaa taagto 10 baan u taagaynaa, waxaan ahayn ma maqlaan. Waxaan leenahay midhkaa suldaanka ya Suldaan Cali Madar yaan laga daba tegin, yaan laga daba tegine, tiisii ha ku socoto ilaa ay raaligelin iyo apologize ka bixinayaan ereyga akhlaaq xumada ah ay suldaanka maanta kusoo yidhaahdeen. Waa haddaynu doonayno dadka edabta daran inaan meel iskaga tiirino. Ma doonayno xumaantooda, ma doonayno, maxaa la yidhaahdaa, wadwadkooda. Sidaynu sheegnay, xeradaa yar bay ku oodnaan doonaan, iyagaana ismaxbuusay. Ninkaa maxbuuska ah inuu maanta Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar saa ula hadlo, qaarkeen buu ka arkay, yaan dib laydinka arki baan leenahay. Wanaagga cidda aan kula doonayn wanaag lalama doono. Inta aan dul qaadanayna, inta aynu qarankeena lagu gardaroonaya, inta aynu dowladnimadeena lagu gardaroonaya, inta aynu dadnimadeena lagu gardaroonaya, aynu intaaba daawanayna waa arkayna. Intaa ka badan ninkii usii dulqaatay ee hadalkaa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar taageeri waaya waa nin raba inay godka uu ku jiro ugu yimaadaan oo isu jilciyo. Doorashaduna meel bay leedahay, wax iska celinta iyo isdifaacuna meel buu leeyahay. Dadkaa wanaag baa inaga dhexeeyey, wax wada lahaanshaa inaga dhexeeyey, nabadgelyaa inaga dhexaysay. Way garan waayeen. Hadday garan waayeen, nin iska celiya ninaan ahayn uma tudhaan, ha ka sugina tudhaale. Way kibraan, way edab daroodaan, laakiin ninka xanuunjiya halkaa uma soo dhaafaan. Waxaan leenahay suldaankana, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, hadalkiisa dad badan baa ku diirsaday, sababtoo in badan baa reerkan hadalla jiljilicsan lagula hadlaayay. Halkaa ha uga soo dhaqaaqin adiguna. Akhlaaq xumadii edab darrada ay maanta kugula kaceen waa mid la iskaga daba tegi doono. Labada suldaan ee Habar Yoonisba annagu waanu ixtiraamaynaa, waanu ognahay inay labaduba suldaan guud loogu yeedho, Suldaan Ina Xirsiqani iyo Suldaan Cali Mar labaduba. Laakiin saldaanada Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ee shalayto ay sida boqorrada u xambaarsanaayeen lahaayeen, nabadgelyu nala doonayaa iyo hadalkii Garxajis way soo hadleen iyo suldaanku annagu maxaa la yidhaha sharaf buu naga mudan yahay ay shalay lahaayeen. Markuu yidhi waa edeb darantiina fadhiista, inay saa ula hadleen waa aragtaane. Waa inuu nimankaa edeb darradooda meel ku tiirinaa. Daawadayaal, waxaan jeclahay warkan warkii ka horreeyay inaad kaga bogateen warka Laascaanood yaalla. Inanta hadlaysana waa hablaha runtii wax laysu yahay ee halkaas jooga. Wax ay in badan bay warkeeda ila wadaagayso, mar walba sida waxu jiraan ila wadaagaysa, laakiin imanka iyadaa tidhi warkani waa war inuu bulshada gaadho loo baahan yahay fidib. Waana secure oo insha Allah iyana waxba ka soo gaari maayaan. Wax wanaagsan oo mu'aamarad dadkay wax isu ahaayeen loo maleegayana waa ay inala wadaagtay. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa. Daawadayaal, waa idaacaddeenni Gelin Hore, Ubaxle Media 24. Intaan marka la kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.